Ayaa Manchester City waxay sameysay ciyaar kale ka duwan daqiiqada 60 markay ahayd, Balooni oo soo dhigay De Bruyne, kadib oo soo sameeyey Mahrez, kadib De Bruyne bacdeen ayuu waxa dhaliyay Jack Grealish ayaa dhaliyay, madaxu ku dhaliyay halkaasna gooshii koowaad Manchester City. Man United ayaa isdhiibin oo way taqaanaa waxyaalahan oo kale sida loo galo ama meelaha laga maro. Man United tii horey ayaa soo laabato, Erik Eriksen ayayna soo xasuusinaysaayo. Muxuuna yeelay wiilkii yaraa ee Bruno Fernandes ayaa u dhaliyay gooshii koowaad markay ahayd 78. Kadib balooni offside loo maleynayo oo Rashford inuu taabana loo maleynayo, balse uu gambiyey, waxaana dhaliyay halkaasi Bruno Fernandes ayaa dhaliyay. Rashford ayaa soo laabtay daqiiqadii 82 markay ahayd, dhac ay ugu siiyey gooshii labaad. Sidaasna bye bye ayaa lagu dhahay, baska naga soo qabta, gadaal naga soo qabta ayaa la dhahay. Sidaas ayaana Pep Guardiola asxaabtiisa walxa ka khaldanayo, sidaan may ahayn, caadi kuma ahayn. Haaland iyo dhibcihii dhammaayeenayo way dayeeyeeno. Man United waxayna tustay inay kooxda weyn ee u tahay halkaasi.